Taariikhdu markay ku beegneyd 1986dii, waxaa soo baxay laba tuuga ah, kuwaasoo qalgalgeliyey amniga Maraykanka, weliba khaasatan magaalada Miami. Waxayna beegsan jireen gaariyaasha xamuulka ama taraaglayaasha. Sidoo kalena marmarka qaarkood waxay beegsan jireen bunuugta. Marmarka qaarkoodna maalinkii waxaa laga yaabaa laba jeer inay dhac sameeyaan. Iyagoo howlgalkooda ku jiro, ciddii ka hor imaada, ama boolis ha ahaadaan ama FBI-da, way khaarijin jireen. Naxariisna marnaba umaysan muujin jirin cadowgooda. Taasaana ugu dambeyntii waxay sababi doontaa FBI-da markay ogaadaan labadan tuug in ay aad iyo aad u yaabaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga ee ku xiran channelka Higsa Show. Channelkan haddii uu maanta kugu horeyna kusoo biir. Waxaan kusoo gudbiyaa qisooyin cajiiba iyo dhacdooyin la yaab leh si maalin dhaaf ah. 30,000 saaxiibayaal mar dhow inaan gaarnaa rabnaa ee subscribe ku dhufo. Qisadaana caawa idiin wado, saaxiibayaal, waxay ka dhacday gobolka Florida, weliba magaalada Miami, waxayna caan ku tahay magaaladaas crimeka ama jariimooyinka. Taariikhduna markay ku beegneyd 1995tii, crimeska ama faldambiyeedyada ayaa kor u kacay. Taasaana waxay sababtay inay soo baxaan labada dambiile ama labada tuugo caawan ka sheekeynayno. Oo faldambiyeedkooda u horreeyay waxay fuliyeen taariikhdu markay ku beegneyd 8 Oktoobar ee 1985tii, waxayna beegsadeen gaari xamuul ah kaasoo lacag sido, wuxuuna ka qaadaa lacagta maqaayadaha iyo meelaha goobaha ganacsiga, wuxuuna markaa geeyaa bankiga. Gaarigaasna badanaa waxaa saaran saddex qof: ninka darawalka ah, ninka waardiyaha iyo sidoo kale ninka lacagta ka soo aruuriyo goobaha ganacsiga. Dhammaantoodana way hubaysan yihiin. Hase ahaatee labadan dambiile iyagana waxay ku hubaysan yihiin hub casri ah. Kaliya waxaa isticmaala hubkaas ciidanka. Labadan dambiilena waxay qabeen dareeska ciidanka. Jaanis yarna waxay ku raadinayaan gaarigan lacagta sido inay dhac weyn u geystaan. Oo waxay qabteen ninkii lacagta loo diray. Kadib markuu lacagta ka soo arooriyey maqaayadihii, isagoo gaariga soo galay ayay qabteen. Markaase waxay ku dhaheen, "Gaariga fur." Isagana markaa wuxuu dhahay, "Furaha gaariga ma haysto, keliya waxaa furi kara gaariga ninka darawalka." Oo isla markiiba way soo kaxeeyeen, waxayna soo istaajiyeen daaqadda darawalka hortiisa. Markaase waxay ugu handadeen ninkan inay dilayaan hadduu albaabka furi waayo. Badanaana dadka gaariyaashaasoo kala wado waxaa lagu soo tababaray in ay albaabka furin wax walbo haddii ay la kulmaan. Darawalkiina waa ku adkeeyey ninkii tuugii ahaa oo marnaba albaabka muusan furin. Taasaana waxay sababtay ninka kaloo bannaanka taagnaa markuu arkay tuugada inay ku mashquulsan yihiin darawalka inuu isla markiiba cararo. Ninkii darawalkii ahaana gaarigii buu la cararay, balse intuusan cararin mid tuugada ka mid ah ayaa maraayaddii xabad ku dhuftay, balse gaariga xabad ma karayso. Oo sidii bay labada tuuga gaarigooda ku galeen, meeshiina way ka carareen. Oo daqiiqado kooban kadib booliska ayaa meesha imaaday. Dhacdadaasna booliska waxay u caddaysay labadan dambiile inay yihiin dad halis ah, maadaama ay isku dayeen ninkii hore inay dilaan. Sidoo kalena darawalkiiba waxay isku dayeen inay dilaan, balse gaarigii baa Ilaahay ku badbaadiyey. Kiiskiina waxaa la wareegay FBI-da, maadaama dhacdooyinka noocaas ay iyaga shaqo ku leeyihiin. Oo waxay bilaabeen dadweynihii agagaarka joogay inay wareystaan, balse wax cadeyna maysan helin. Oo labadan dambiile si fiican bay isku ilaaliyeen, wax raadana kamaysan tegin. Hase ahaatee mid dadweynihii ka mid ahaa ayaa wuxuu xifdiyey taargada, balse FBI-dii taargada markay baartay waxaa u caddaatay dambiilayaasha gaariga inay soo xadeen. Maadaama ay yihiin dad professional ah, gaari ay iyaga iska leeyihiin maba isticmaalayaan. Taasaana waxay sababtay FBI-da dambiilayaashan inay ku wareertaba. Oo mid waardiyaasha ka mid ah FBI-da markay wareysteen, wuxuu u sheegay labadaa nin inay ahaayeen dad professional ah. Weliba wuxuu uga shakiyey inay ciidan yihiin, maadaama ay u dagaalamayeen sida dad ciidan ah. Oo markay xabadaha ridayeen labadooda maysan ridin. Midkood ayaa gaariga xabadaha ku ridayey, kan kalena saaxiibkiis ayuu gadaashiis ka ilaalinayay. Taasna waxaa sameeya oo keliya ciidanka. Sidoo kalena wuxuu sheegay inay ku libisnaayeen dareeska ciidanka. Lacagta ay ka xadeenna waxay ku qiyaaseen $2,000 keliya. Oo ninkii markuu maqaayadda ka soo baxay lacagtaas subax ku sitay, kuwii tuugadii ahaa ayaa ka qaatay. Booliska iyo FBI-dana waxay islahaayeen labadan tuug lacagtaas yaray xadeen kuma qancayaan, ee waxay 100% yaqiinsanaayeen in maalin maalmaha ka mid ah ay soo laaban doonaan. Oo sidii baa dhacdo. 8 maalmood kadib, taariikhdan markay ku beegneed 16-ka Oktoobar ee 1985tii, ayay faldambiyeed kala sameeyeen. Oo tookadan waxay beegsadeen goob u dhow goobtii hore faldambiyeed ka sameeyeen. Isla sidii iyo isla gaarigii bay beegsadeen. Gaarigana markaan wuxuu dukaan ama supermarket weyn lacagta ka soo aruurinayay. Oo labadii dambiile qaladkii ay markii hore ku dhaceen ma rabaan inay ku dhacaan. Taasaana waxay keentay inay sugaan keliya markii gaariga albaabka la furo sidii lacagta loo soo geliyo. Oo ninkii lacagtii soo aruurinaya ee supermarket ka soo baxay, kadibna gaarigii ayaa loo furay. Markaasna waxay bilaabeen inay gaariga soo weeraraan. Oo midkood gaarigu wadaya, midka kalena daaqadu xabadaha ka ridaya. Midkii ee ka soo baxaya supermarketka ayaa xabad ku dhacday, wuxuuna qabay jaakadii xabadii aan karaynin, sidii buu dhulka ugu dhacay. Hase ahaatee gaariga waxaa saarnaa nin geesi ah oo isla markiiba wuxuu bilaabay xabadiisa inuu la soo baxo, kuwii tuugadiina uu iska dhaciyey. Oo dhowr daqiiqo xabadahaas dhaafsanayeen. Hadafkooda ama ujeedkoodana wuxuu ahaa Ninkan darawalka ah ama ninka waardiyaha xabadaha soo ridayo in ay khaarijiyaan sida lacagta ay u xadaan. Hase ahaatee taa uma suurtagelin oo mishinkoodii markii labaad way fashilmatay, sidiina meeshii ayay isaga carareen. Isla markiiba booliiskii FBI dii ambulance ayaa meesha imaaday oo ninkii waardiyaasha ka mid ahaa taasoo xabad ku dhacday ayay isbitaalka ula carareen, oo isbitaalka markii sidaa loo geeyey ayuu sidii ku dhintay. Oo FBI da ayaa markaa waxay wareysatay ninkii kale, ninkii xabadaha ridayay. Markaas wuxuu dhahay labadan dambiile waa labadii horey noo soo weeraray. Oo FBI da baaritaan yar markay samaysay waxaa u caddaatay labadan dambiile inay ahaayeen labadii dambiile oo horey usoo weeraray isla gaarigan. Booliska iyo FBI dan labadan nin way ku wareersan tahay oo waxay la yaaban tahay sida arxandarada ah ay usoo weerareen gaarigan, waxayna tookadan yaqiinsan tahay mar saddexaad inay beegsan doonaan gaarigan ama mishin kale inay samayn doonaan, maadaama markaan aysan ku guulaysan hal lacag inay qaataan. Oo sidii baa dhacdo 2 isbuuc kadib, taariikhduna markay ku beegneyd 8 Novembar ee 1985-tii, maalinkan waxay ku beegneyd maalin Jimco ah, ayay waxay sameeyeen faldambiyeedkooda saddexaad. Hase ahaatee tookadan labadii dambiile maysan beegsan gaariyaashii ay marka hore beegsan jireen, ee waxay toos u beegsadeen bankii kaasoo lagu magacaabo Bank Florida Almarkazi. Bankigaasna wuxuu u qaybsamay laba qaybood. Qayb waa bankiga weyn ee dadka macaamiisha ay tagaan, qaybta kalena macaamiisha ee degdegsan, kuwaasoo gaariga wato ayaa maro, sida meelaha McDonaldska iyo maqaayadaha yaryarka maaragtay daaqadda yacni aad ka dalbanaysa cuntada, qaybtaasoo kale ayaa jirtay. Marka tookadan waxay go'aansadeen in qaybtaas yarta ay beegsadaan, oo maadaama ay yihiin laba qof oo keliya, bankigaas weyn ma weerari karaan ee bankigan yar way ka adkaan karaan. Oo albaabkii bankiga yaraa ayay gaarigooda ku baarkameen. Markaana meesha waxaa timid gabadhii shaqaalihii ahayd, waxayna sidatay boorso lacag ka buuxdo, waxayna ka soo qaaday bankiga weynaa, iyadoona markaa lacagtan u wado bankiga yaraa. Oo labadii tuugaa gabadhii ku dhegay, lacagtiina way ka qaateen. Markaase waxay ku amreen albaabka bankiga yaraa inay furto. Oo gabadhii miskiintii ahayd labada dambiile warkooda ayay yeeshay, waxayna markaa isku dayday iyadoo gargariirayso albaabka inay furto. Furayaashana waa badan yihiin, taasna waxay sababtay furitaanka inay ku daahdo. Labadii dambiilena waa kor taagan yihiin, waa ku qaylinayaan. Oo gabadhii miskiinta ahayd furihii ayaa dhulka uga dhacay. Oo labadii dambiile ma rabaan baxar inay galaan, lacagtii yaray qaateen ayaa ku filneyd, sidiina meeshii ay uga baxsadeen. Oo sidii caadada ahayd saaxiib yaal, FBI dii booliska ayaa markii saddexaad yimaadeen, waxayna markaa wareysteen gabadhii lasoo weeraray. Markaase waxay sheegtay lacagta boorsada ku jirtay in lagu qiyaasayo $10,000. Sidoo kalena dhammaan waxay la kulantay ayay u sheegtay. Sidaana booliska iyo FBI da waxay ku ogaadeen labadii dambiile raadinayeen in mishinka saddexaad ay fuliyeen. Waxaana xusid mudan saaxiib yaal, goobta u dambaysay faldambiyeed ka sameeyeen iyo goobihii kale in ay hal laami kaliya u dhexayso. Oo booliska iyo FBI da jaanis bay ku raadinayaan labadan dambiile, maxaa yeele waxay yaqiinsan yihiin dib inay faldambiyeed kale u samayn doonaan. Soomaalidana markaa oo kale waxay ku mahmahdaan gacan wax xadow barato hee adiga rabaa. Oo waxay booliska iyo FBI da filinayn ayaa dhacay, waxayna islahayeen dhowr isbuuc kadib ay faldambiyeedka samayn doonaan. Hase ahaatee labadii dambiile $10,000 markay soo xadeen oo saacad bar keliya markay kasoo wareegatay ayay faldambiyeed kale ka geysteen ama dhac banki kale oo isla xaafadii ku taalo. Oo labadii nin oo asxaabtii ahaa bankiga bay soo galeen, sida filimaanta aad ku aragteen oo kale. Mid wuxuu bilaabay dhammaan macaamiisha bankiga joogay inuu dhulka seexiyo, midka kalena wuxuu u tagay shaqaalaha bankiga, bac weyn buu sitay. Markaas wuxuu ku dhahay lacagta halkan kusoo aruuriya. Oo muddo kooban oo keliya laguna qiyaaso 3 daqiiqo ayay bankigaas ku dhaceen, waxayna ka dhaceen lacag gaarayso $41,000 saaxiib yaal. Xilliga ama waqtigaana qiimaha lacagta way ka badneed waqtigan. Oo sida ay gadaal dambe booliska ogaadeen, labadan dambiile markay dhacay soo sameeyeen waxay arkeen gaari kaloo lacag sido, wuxuuna u socday bankiga. Gaarigaas ayay daba socdeen oo lacagtii bankiga markuu sidan u dhigay ayay bankiga soo weerareen. Lacagtaasna way cusbeedoo lama furfurin, xitaa raadkooda lama raaci karo, maxaa yeele lama diiwaangelinba. Kadibna sida caadada ahayd saaxiib yaal, FBI iyo booliska ayaa goobta imaaday oo meeshii waxba ugama soo bixin, maxaa yeele dadkay la tacaamulayaan waa dad professional ah. Kaliya waxay ogaadeen dadkan inay ciidan yihiin ama inay yihiin dad hore ciidanka u soo maray, maxaa yeele qaabka speedka mishinada ku filinayaan qaab maafiyado kale ma aha, waa qaab qof soo tababaran, waa qaab qof ciidan ahaan jiray. Oo dhacdadan ama faldambiyeedkan kadib ku dhowaad 2 bilood ayay tuugadii degeen. Hase ahaatee taariikhdu markay ku beegnayd 10-ka Januari ee 1986-dii ayay dib u soo muuqdeen labadii dambiile. Oo maalinka Jimcaha gaari xamuula kaasoo lacagta soo dejinayay ayaa wuxuu hortaagnaa bankiga sida lacagta uu halkaa u geeyo. Oo waxaa gaarigaas lacagta sida gadaashiis taagnaa nin macaamiisha bankiga ka mid ah kaasoo lagu magacaabo William. Oo ninkaas maalinkaa wuxuu rabay lacag inuu bankiga ka soo baxsado. Hase ahaatee intuusan soo degin ayuu wuxuu arkay gaari kale oo meesha yimaaday. Laba nin baa ka soo degay, labadii ninna waxay bilaabeen xabado inay ku furaan ninkii lacagtii gaarigii ka soo dejinayay. Kadibna ninkii sidii uguma tagin ee waxaa ka hubsaday ninkan inuu dhintay, midkoodna laba xabadood ayuu ku dhuftayba. Oo sidiiba dhammaan kaashkii gaariga saarnaa u xadeen, meeshiina way ka carareen. Hase ahaatee saaxiib yaa, ninkan William lagu magacaabo wuxuu ahaa nin geesi ah. Waxaan u malayn inuu ahaa Soomaali, maxaa yeelay geesinimadaas Soomaalida keliya ayaa lagu yaqaanaa. Oo wuxuu daba socday gaariga dambiilayaashii siduu u ogaada meeshay aadayaan. Ninkan wuxuu ahaa nin ay acsaabtiisa qabow yihiin, maxaa yeelay hadda wuxuu arkayay dambiilayaashan oo nin hortiisa ku khaarijiyey, isagana umuu jaxanjaxinoo.
Oo gaarigii buu daba socday ilaa ay ka soo gaareen meel parking ah. Gaarigiisana wuxuu ku baarkimay meel ka yar fog sidayna u arkin. Kadibna sida caadada ahayd, saaxiib yaal, booliskii dambi baarayaasha baa waxay imaadeen meeshii faldambiyeedkii ka dhacay. Tookadaana labada dambiile qof bay dileen. Taasna waxay ku sababtay booliskii dambi baarayaasha ninkan in si xun ay u raadiyaan. Nasiibkoodana waa fiicnaa, maxaa yeelay William ayaa u yimaaday, wuxuuna u sheegay dhammaan wixii uu arkay. Wuxuuna sidoo kale soo tusay meesha gaariga ku baarkimeen. Wuxuuna ku dhahay labada nin si fiican wejigooda ma arag, hase ahaatee waxay ahaayeen niman cadcad. Balse booliskii baa waxay bilaabeen inay baaraan daatada gaarigii kale soo xadeen, gaarigii ay meesha baarkinka ugu tageen. Kadib xoogaa baaritaan markay sameeyeen booliskii, waxaa u soo baxday ninkii gaarigan iska lahaa in lagu magacaabo Orliano, oo isla markiiba waqtiga iskama lumin waxay tageen guriga Orliano, waxaana ka furay markaa xaaskiisa. Gurigay soo galeen, Orlianona guriga wuu joogay. Kadib markuu soo dhaweeyey, wuxuu ku dhahay sababta u imaadeen ma Omilia? Omiliana waa wiilkiisii. Wuxuuna bilaabay markaa qisada Emilio inuu uga sheekeeyo. Kadib Orliano wuxuu ku dhahay wiilkayga Emilio ayaa maalin maalmaha ka mid ah 3 bilood ka hor gaarigaygu qaatay, wuxuuna tagay duurka siduu u soo tababarto hubka. Hase ahaatee maalinkaa kadib aragtidiis waa weynay oo balaaq ama kiis baan ka furnay, dhammaan xarumaha booliskana way raadinayaan. Ima warbixin cusub ayaa wiilkayga ka keenteen? Oo booliskii dambe baarayaasha hadda waxay hayaan gaarigii Orliano. Sidaana waxay ku qiyaaseen wiilkiisa Emilio inuu dhintay, aragtidiisana inuusan arki doonin. Kadibna booliskii dambe baarayaasha baa waxay bilaabeen gaariga inay baaraan, iyagoona markaa isleh amay caddayn ka tageen labadii dambiile. Balse maysan dhicin waxay rajeynayeen, maxaa yeele dadkay la tacaamulayaan waa dad professional ah, waa dad run ahaantii cabsi cabsi ah. Oo sidii ayay kiiska iskaga qabowday. Dhowr biloodna labadii dambiile faldambiyeed maysan samaynin, oo lacagtii tookadan xadeen ayaa aad iyo aad u badneed. Waxaana lagu qiyaasaa ku dhowaad $54,000. Lacagta waqti xaadirkan haddii loo bedelana waxay noqonaysaa boqolaal kun oo dollar. Taariikhduna markay ku beegnayd bisha Maars ee 1986-dii, mid dambi baarayaasha ka mid ah ayaa wuxuu ka akhriyey newspaperka ama jariidada warbixin aad iyo aad u soo jiidatay. Waxayna sheegaysa warbixintaas in nin lagu magacaabo Khuse la soo weeraray, dhowr xabadna lagu dhuftay, balse ninkaas uu Ilaah badbaadiyey, sidina uu ku wacay booliska oo ambulansigii baa ka gaaray, waxayna geeyeen isbitaalkii. Oo Khuse marka xabadda lagu dhuftay, dambiilayaashu waxay ka qaateen gaarigiisa iyo sidoo kale hubkii uu haystay. Oo nooca gaariga laga xaday waxay ku qornayd warbixinta, kalarka gaarigana waxay ahayd madow. Taasaana waxay sababtay ninkii dambi baarihii u caqli badnaa inuu u sheegay asxaabtiisii in gaarigan faldambiyeedyada soo socdo lagu samayn doono. Oo dadka faldambiyeedkan geystay gaarigan naxday waa labadii nin aan raadinaynay dhowrkan bilood la soo dhaafayey. Oo qaar booliskii dambi baarayaasha ka mid ah hadalkiisa serious kamaysan qaadan, balse qayb kale aragtidiisa soo dhaweysay, maadaama ninkan uu ahaa nin oday ah. Oo waxay isbitaalka ugu tageen Khuse, xaaladiisana aad buu adkeyd. Hase ahaatee Khuse markuu soo kacay wuxuu bilaabay dhammaan wixii dhacay inuu uga sheekeeyo. Khuse ayaa wuxuu ku dhahay maalin maalmaha ka mid ah ayaan hubkii soo qaatay, waxaana tagay meeshii duurka ahayd, meeshii lagu talagalay in hubka noocyadeeda kala duwan lagu tababarto. Oo Maraykanka sidaa dhowr jeer muuqaalada ugu soo xusay, hubka waa caadi, waa soo gadan kartaa, balse waxaad u baahan tahay laysin. Waxaana jira meelo duur oo loogu talagalay in lagu tababarto, oo qaar dadka ka mid ah shimbiraha ayay ugaarsadaan, qaarna waxay isaga tababartaan alwaaxyo intay Safwaan sida filmaanta ku aragteen oo kale. Haddaba Khuse ciyaartan iska jeclaa, gaarigii isuu baarkimay oo isagoo tababarkiisa iska sii wato ayaa gadaashiis waxaa soo istaagay gaari, waxaana ka soo degay laba nin. Markaasay hubkooda la soo baxeen, waxayna ku dhaheen furahaada iyo hubkaadana sii. Oo Khuse wuxuu dhahay isma difaacin, hubkaygaa siiyey, furaha gaarigaygana waa siiyey. Balse mid ka mid ah labadan dambiile ayaa xabado igu furay, afar xabadoodna igu dhuftay, oo sidii ayaan dhulka ugu dhacay, gaarigaygana sidii bay ku qaateen. Oo nafta igama bixin, miirka lama beelin. Waxaan bilaabay inaan isbadbaadiyo, oo ku dhowaad hal kiil ayaan socday, maxaa yeele waxaan joogay meel duura. Kadibna meel dukaan ayaan ku soo aaday, oo ninkii dukaanka iska lahaabaa ambulance wacay, sidiina Ilaah baa igu badbaadiyey. Oo FBI dii baa hadallada ninkan ku farxday, maxaa yeele caddaynta koobaad ay dambiilayaashaas ka hayaan waa ninkan. Oo sidiiba waxay uga codsadeen inuu sawiro labadii dambiile uu arkay, maxaa yeele waxay qiyaaseen labadan dambiile inay yihiin dambiilayaashii ay raadin jireen, labadii dambiile maanta o dhan ka soo hadlaynay ilaa haddana aan garanayn cid ay yihiin. Oo sidii ay Khuuse wuxuu ku tilmaamay qaab dhismoodkooda iyo wejigooda. Markaasay kuwo fanaaniina ama rasaamiina waxay sawireen wejigooda, dhammaan waxay ku soo dhejiyeen magaalada, oo waxay dul saareen lacag fara badan, sidoo kalena dadweynaha iyo caalamka ay uga digeen. Oo booliskii dambi baarayaashii baaritaankooda iska sii wataan, waxayna xoogga saareen gaariga Khuse, gaariga madoobaa ee xadeen kuwii dambiilayaashii ahaa. Hase ahaatee taariikhdu markay ku beegnayd 19-ka bisha Maars ee 1986-dii, labadii dambiile ayaa waxay beegsadeen banki kale, waxayna ka dhaceen ku dhowaad $30,000. Qaabkay u dhaceen iyo wixii ay sameeyeenna waa iska garanaysiin. Oo dhowr daqiiqa meesha uga tageen kadib lacagtii markay qaateen. Oo sidii caadadii ahayd booliskii iyo dambi baarayaashu waxay wareysteen dadweynihii meesha joogay, balse wax natiijaha maysan gaarin. Hase ahaatee kaamirada meesha ku xidhneyd ayaa shaqaynaysay, waxayna arkeen tuugadii iyagoo faldambiyeedka samaynayo, balse natiijo fiican maysan gaarin, maxaa yeele wejiga u xirnaa. Sidoo kalena waqti badan meesha may joogin, oo daqiiqado kooban keliya ayay lacagta ku xadeen, meeshiina way isaga carareen. Oo booliskii dambi baarayaasha ayaa wax soo ogaadeen labadaa dambiile had iyo jeer inay beegsadaan gaariyaasha lacagta sido, maxaa yeele dhowrka jeer ee bankiga dhaceen waxay daba socdeen gaariyaasha xamuulka oo lacagta sido. Oo markay hubsadeen gaariyaashaas inay lacagta dejiyeen, Lacagtii bay sidaa ku xadi jireen oo meelahay faldambiidyada ka geysteen oo isku dhowaayeen. Taasaana waxay sababtay booliska eriyadaas inay xoogga saarto, iyagoona markaa gaariyaasha xamuulku lacagta sida daba socdo. Sidoo kalena waxay raadinayaan gaarigii madooba ee Khusee ka soo xadeen iyo gaarigii pick upta ahayd caddaanka ahayd ee dambiilayaasha iska lahaayeen ama ay soo xadeen. Oo maalmihiiba sidaa isaga sii socotay ilaa laga soo gaaray taariikhdu markay ku beegneyd 11-ka Abriil ee 1986-dii. Maalinkaana waxay ahayd maalin Jimcaha. Sidoo kalena boolisku waxay soo ogaadeen dambiilayaashan inay mar walba faldambiyeedka sameeyaan maalinka Jimcaha. Saacadaha faldambiyeedka ay geystaanna waxay u dhexaysaa 8-da subaxnimo ilaa 12-ka duhurnimo. Oo maalinka booliska dambibaarayaasha xoogaa waxay ka shakisnaayeen inay faldambiyeed samayn doonaan labadii dambiile. Taasaana waxay sababtay iyagoo 14 qof ah oo laba walba ay gaari saaran yihiin inay kusoo wareegaan meelaha xasaasiga ama meelahay isleeyihiin faldambiyeed baa ka dhici karo, waana area lagu qiyaasay 12 kilomitir. Kadibna labadii dambi baare iyagoo gaariga iska wato roondadoo sameynayo ayaa waxay arkeen gaarigii raadinayeen, gaarigii madooba, gaarigii Khusey laga dhacay. Oo taargadii waa isla taargadii, xitaa dambiilayaasha kamaysan bedelin, maxaa yeele ismay laheen Khuse ayaa badbaadi doono, oo waxay islaaheen ninkaas duurka ku disheen, faldambiyeedka markay sameeyaanna gaariga way iska tuuri lahaayeen. Kadibna waxay la hadleen asxaabteeda sida backup ay ugu soo diraan. Oo daqiiqado kooban gudaheed waxaa imaaday gaari kale, oo labadan gaari hadda waxay daba socdaan dambiilayaashii. Oo xoogaa markay daba socdeen dambiilayaashii waxay ka shakiyeen in gaariyaal ay daba socdaan. Gaariyaashaasna waxay ahayd gaariyaal caadi ah oo calaamadda booliska maysan saarnayn. Hase ahaatee kuwii dambiilayaashii siday shakiga isaga tiraan waxay u leexdeen midig, oo labadii gaari way la leexdeen, midig ayay u leexdeen mar kale, yacni circle bay ku wareegeen, gaariyaashina waa daba socdaan. Oo sidii bay dambiilayaashu waxay ku go'aansadeen inay goobtan ka baxsadaan, iyagoona markaa u baxsanaya laamiga weyn. Haddii laamiga weyn ay ku dhacaanna, yacni way adkaanaysaa sida lagu soo qabto, maxaa yeele gaariyaal fara badan ayaa meesha socdo, dad fara badan laga yaabaa inay meeshaas ku baaba'aan. Hase ahaatee booliska nasiibkooda fiicnaa oo tiim saddexaad baa kusoo biiray weerarka. Sidiina waxay ku hareerayeen gaarigii. Gaari gadaashiis buu socdaa, gaarina hortiis buu taagan yahay, gaarina geeska midig buu ka joogaa. Balse dambiilayaashan waa dambiilayaal halis ah. Waxay bilaabeen hubkooda inay isticmaalaan, oo gaarigii geeskooda joogay bay waxay rabeen inay xabad ku furaan, balse gaarigii gadaal socday ayaa saaxiibkiisa badbaadiyey, wuxuuna gaarigiis ku dhuftay gaarigii dambiilayaashii. Kadibna gaarigii madooba ee dambiilayaashii waxay ka leexatay waddadii, gaariyaal meesha ku baarkinaa ayay ku dhacdayba. Oo labadii dambiilaa gaarigooda kasoo degay, waxayna haystaan hub casri ah. Waxayna bilaabeen booliska inay xabado ku furaan, oo booliskii baa gaariyaashooda kasoo degay. Tirada booliska way ka badan yihiin labadan dambiile, oo dhinac walba xabado uga fureen. Hase ahaatee booliska waxay wataan bistooladoo keliya, meesha labadan dambiile ay wataan hub casri ah. Midkoodna wuxuu haystaa hub automatic ah, yacni baas ayuu ku furi karaa kuwa booliska. Taasna waxay sababtay qaar boolis ka mid ah inay dhaawacmaan, balse dhaawacdu muusan ahayn dhaawac halis ah. Oo mid boolis ka mid ah ayaa isagana wuxuu ku guulaystay mid dambiilayaasha ka mid ahaa inuu xabad luqunta uga dhufto, oo sidii buu dambiilihii dhulka uga dhacay. Dhaawacaasna wuxuu ahaa dhaawac halis ah. Haddana waxaa soo hara hal dambiile oo keliya, balse dambiilahan wuxuu haystaa hub casri ah, oo baaskii buu ku furay booliskii, gaarina uu ku gambanayaa. Taasna waxay sababtay dhammaan booliska meesha joogay qaarkood inay dhaawac noqdaan, qaarkoodna dhaawac halis ah, qaarkoodna ay dhintaan. Balse ninkii dambiilihii ah xabadihii markay joogsadeen ayaa wuxuu bilaabay gaariga FBI da inuu daaro. Saaxiibkiisana isagoo dhaawac ayuu soo kacay oo wuxuu rabaa inuu isbadbaadiyo. Hase ahaatee mid boolis ka mid ahaa oo dhaawaciisa halis ahayd ayaa wuxuu soo qaatay qorigiisa, markaasuu wuxuu bilaabay labadan dambiile inuu xabado ku furo. Ugu dambeyntiina wuxuu ku guulaystay labadoodaba inuu dilo. Kadib meesha waxaa soo gaaray kuwii ambulansiga ahaa, waxayna ka gaareen kuwii noolaa, labana meesha ku dhimatay, qaarkoodna dhaawac halis ah soo gaaray. Oo midkii u dambeeyey labadii dambiile dilay waxaa la siiyey bilad sharaf ah. Dhacdadaasna waxaa la sheegaa dhacdadii ugu xumeyd ee soo martay taariikhda FBI-da. Taasana waxay sababtay hubka FBI-da in laga bedelo, la siiyana hub casri ah sida isaga difaacaan kuwa dambiilayaasha. Kadibna booliskii dambi baarayaasha markay baareen labadii dambiile kuwaasoo dhintay, faraha markay ka qaadeen, waxaa soo baxay informationkooda. Oo kan koowaad waxaa lagu magacaabaa Michael Blatt, wuxuuna jiray ku dhowaad 33 sano, waana ninkii haysta hubkii minigii kaasoo ridaya baaska, dad fara badanna dhaawac dhigay, qaarkoodna dilayba. Dambiilaha kalena waxaa lagu magacaabaa William Matkis, wuxuuna jiray ku dhowaad 34 sano, waana ninka kale hubka shotgunka haystay. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, labadan nin kumay ahaayeen? Sabab ay sidaan u sameeyeen? Waxayna booliskii dambi baarayaasha soo ogaadeen labadan dambiile inay ahaayeen dad iska caadi ah, yacni waxay lahaayeen ganacsiyo, sida dadka caadiga u noolaayeen, family bay lahaayeen. Oo marka familkoodii asxaabtooda ay la joogaan waa dad caadi ah. Hase ahaatee markaas ku yimaadaan waxay noqdaan dambiilayaal halis ah. Waxayna labadooda soo mareen ciidanka, weliba waxay ku jireen kuwa kumaanduska, tababaro aad u adag bay soo qaateen. Waxaana la sheegaa saaxiibtinimadoodu inay halkaa kasoo bilaabatay. Taariikhdooda xoogaa marka dib loo baaray, waxaa la soo ogaaday labada nin in xaasas hore ay lahaayeen, xaasaskooda horena inay isku si u dhinteen. Oo midkood waxaa laga helay qolkeeda iyadoon markaa bistoolad isku dishay. Tan kalena maalin maalmaha ka mid a iyadoo lab ku jirto ayaa waxaa usoo galay nin, sidiina uu ku khaarijiyey sida kaamirada lagu arkay. Oo booliska iyo dambi baarayaashu waxay ka shakiyeen labada nin, hase ahaatee caddeyn kumaysan helin. Taasna waxay sababtay maxkamadda inay iska fasaxdo, lacagihii xaaskoodana sidayba ku qaateen. Oo midkoodba wuxuu helay lacag lagu qiyaasay ku dhowaad $300,000. Oo dadka qaarkood waxay qabaan labadan dambiile inay dileen xaasaskooda sida lacagtaasi u helaan. Haddaba maxay kula tahay adiga? Ra'yigaada commentiga ka dhiibo.
Muuqaalkan haddii aad ku raaxaysatana, saaxiibka u share garee, kuna soo biiri channelka. Intaan muuqaalka la soo gudbinaynana muuqaalihii hore soo daawo. Labada muuqaalna waxay la xiriiraan muuqaalkan hadda ka sheekeynaynay. Ee intaan muuqaal kale ku kulmayn, waxaan leeyahay assalaamu calaykum.